Golaha Koongareeska Maraykanka ayaa loo gudbiyey xeer cusub oo ku saabsan Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo ogolaanaya kuna baaqa.
Reer Somaliland, here we go. Ninka waxaa loo yaqaanaa Brian Smart, waxa weeyaan guddoomiyaha guddida arrimaha dibadda ee Kongareska dalka Maraykanka.
Deg deg, war aad iyo aad weyn baa jira. Warkii hore war soo dhaaf. Madaxweynaha Maraykanka ayaa xildhibaan lagu magacaabo Brian
Daah furayaa mashruuca horumarinta banka Qolcade.
Magacaygu waa Maxamed Food Cali Furra, ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan waxaan ka soo gudbinayaa gabay laydhaa Duciyo Dardaaran oo
Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda Islaamka meel kastoo joogtaan, aad iyo aad u mahadsantihiin. Waa iyo waa walaalkin Jamaal. Channelkaygu hadduuna subscribe ku hayn, subscribe, like, share, comment intaba adiga ayaan kugu leeyahay. Baryahan videoyadu way hooseeyaane, liketa videoga ka iloobin. Maanta maxaa idin hayaa? Warar aad u xasaasi ayaan idin hayaaye, soo dhowaada. Gambadh soo dhigo, koob shaaxa soo qaado, soo fadhiiso. Waxaa idin hayaa dhanka arrimaha dibadda Somaliland waxyaaba badan baa ka soo kordhay. Maraykanka oo sanad miisaaniyadka 2026-ka ku daray shuruuca cusub, weliba Somaliland aad iyo aad. Dhanka kale Maraykanku waxaan idiiga hayaa in la ansixiyey Maraykanku inuu Somaliland imaado oo weliba uu ka samaysto xarun safaaradeed inuu ka samaysto aad iyo aad. Dhanka kale inuu maalgashan karaan dalka Maraykanku, maalqabeennadoodu inay maalgashan karaan Somaliland aad iyo aad. Dhanka kale waxaa idin hayaa madaxweynaha dalka Somaliland oo shalay tegey odogeydeen banka Qola Cadday halkaa iyo Sallaxley oo laga dhigi doono seeraha Somaliland ugu weyn, mashruuc aad u qaaliya. Warar badan ayaa idin hayaay, soo dhawoowo, gambar yar soo dhigo, koobka shaaxana ha iloobin, walaalkaana liketa videoga ka iloobin, commentigana fikradaaga lagu soo wadaag. Aad baad u mahadsantihiin, hanu soo daawan.
Ninka waxaa loo yaqaanaa Brian Smart, waxa weeyaan guddoomiyaha guddida arrimaha dibadda ee Kongareska dalka Maraykanka. Wuxuu u gudbiyey Kongareska dalka Maraykanka xeer loo yaqaano Department of State Policy. Xeerkaas wuxuu ka sheekeynayaa, wuxuu la tacalluqaa xiriirka Somaliland ee dalka Maraykanka. Xildhibaanku wuxuu sheegay in Somaliland iyo Maraykanku ay muhiim tahay in lasii xoojiyo, allahuma salli calaa Maxamed, wada shaqayntooda. Saa darteed xeerkan laba qodob buu ku sheegay. Qodob koowaad wuxuu waa in ganacsatada iyo shacabka loo sahlaa inay Somaliland tegi karayaan, yacni in xafiis halka laga furo Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, si buu yidhi ganacsatada iyo dadka shacabkii doonaya Maraykanka inay badan Somaliland ay si dhib yar ay arrinkaasi ugu noqoto. Saa darteed wuxuu yidhi qodobka koowaad waa in loo sameeyaa xafiis Maraykanka ka socda Somaliland laga sameeya. Qodobka labaad wuxuu yidhi waa in Somaliland laga qaadaa cunaqabataynta dhanka amniga ee yani Soomaaliya oo dhan wada saaran, waa in Somaliland gaar looga yeelaa oo Somaliland loola dhaqmaa si dal madax bannaan oo aanay saaran haba yaraatee shaambadda ama amni xumada Soomaaliya ka jirta ee Maraykanku saaray Soomaaliya loo safri karin. Saa darteed labada qodob ayuu wuxuu u gudbiyey Kongareska dalka Maraykanka. Waxaana laga horsugayaa bal arrinkaas iyo xeerkaas Kongareska dalka Maraykanka waxay kasoo jawaabaan. Horena waxaa idinku sheegnay in bisha September dhaqdhaqaaqa aqoonsiga Somaliland ee Kongareska dalka Maraykanka dhex socda iyo Maraykanka gudihiisa ay aad u xoogeysan doonaan. Tan waxay qayb ka tahay filashooyinkii la filayey ee Kongareska dalka Maraykanka iyo dalka Maraykanka aqoonsiga Somaliland kor lagu qaaday. Saa darteed here we go. Aad baan islaamaya dhammaan.
Run ahaantii mashruuca 2026-ku ee Maraykanku ku daray Somaliland ee soo baxay shalay toole waba cajaayib, aad buu cajaabiyey arrinkaasi, weliba aad bay Somaliland ugu faa'iidi doontaa. Hanu soo eegno, hanu soo daawano.
Golaha Koongareeska Maraykanka ayaa loo gudbiyey xeer cusub oo ku saabsan Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo ogolaanaya kuna baaqaya in wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanku ay xafiis diblomaasiyadeed ka furato caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Gudoomiyaha guddida arrimaha dibadda Koongareeska Maraykanka, Brian Mast, oo ka tirsan xisbiga Republican, ayaa shalay gudbiyey Koongareeska xeer ciwaankiisu yahay Department of State Policy Provisions Act. Xeerkan wuxuu jideynayaa in shacabka Maraykanka iyo ganacsatadoodu ay tagaan Jamhuuriyadda Somaliland. Xeerkan oo lagu baahiyey bogga rasmiga ah ee golaha Koongareeska Maraykanka, qodobada uu xambaarsanaana waxaa ka mid ah in Maraykanku xafiis ka samaysto Hargeysa, Somaliland iyo digniinaha socdaalka, travel advisory, ee Soomaaliya ku aadan laga reebo Somaliland oo gaar loo tixgeliyo. Xeerkan ayaa ku biiriya dhowr xeer oo uu ka mid yahay xeerka aqoonsiga Somaliland iyo xeerka iskaashiga difaaca ee Somaliland iyo Maraykanku ay ka wadaan xildhibaano ka tirsan labada aqal ee Maraykanka, kuwaas oo doonaya in Maraykanku xidhiir toos ah la yeesho Somaliland, maadaama oo Somaliland wax weyn ka tari karto danaha amniga qaranka Maraykanka iyo saamayntiisa Geeska Afrika iyo weliba ka hortagga isfidinta.
Koongareeska Maraykanka ayaa miisaaniyadda FY 2026 ku daray qodob la xidhiidha Somaliland. Waxaa magaalada Washington ka soo baxaya in Koongareeska Maraykanku ansixiyey qodob cusub oo miisaaniyad sanadeedka maaliyadeed ee 2026 lagu daray, kuwaas oo si gaara u taabanaya xiriirka Maraykanka iyo Somaliland. Qodobkan ayaa diiradda saaraya daraasad dhammaystiran oo lagu samaynayo iskaashi dhinaca amniga iyo horumarka, kaas oo la filayo in lala yeesho dowladda Somaliland. Miisaaniyaddan ayaa loo xil saaray wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka iyo sidoo kale wasaaradda difaaca.
Oo hadda loo bixiyey wasaaradda dagaalka, inay qiimeyn rasmi ah ku sameeyaan fursadaha iskaashi ee labada dhinac, iyadoo si gaar ah loo eegayo suurtagalnimada xidhiirka joogtada ah oo amni iyo mid horumarineed, faa'iidada ay leedahay joogitaanka istaraatiijiyadeed ee Maraykanka gobolka Geeska Afrika, xaaladda xiriirka dowladda Somaliland iyo xiriirka ay Somaliland la leedahay waddamada dariska. Qorshahani waxa uu caddeynayaa in Maraykanka uu sii kordhinayo xiisaha u qabo doorka ay Somaliland ka qaadan karto arrimaha amniga, la dagaalanka argagixisada iyo kobcinta xasiloonida gobolka. Warbixintan ayaa sidoo kale lagu xusay in Kongareeska Maraykanku ay ka codsadeen xukuumadda Trump inay dib u eegis ku samayso siyaasadda Maraykanka ee ku wajahan Geeska Afrika, gaar ahaan Somaliland, iyadoo la eegayo isbedelada cusub ee gobolka ka socda. Dowladda Somaliland ayaa iyadu aan weli si rasmi ah uga falcelin warbixinta ka soo baxday Kongareeska Maraykanka. Hase yeeshee, ilo diblomaasiyadeed ayaa sheegaya inay tahay tallaabadani mid cusub oo muujinaysa in Washington ay xiiseynayso in ay la samayso xidhiir istaraatiijiyad dowladda Somaliland.
Runtii farxad weyn bay ii tahay inaan maanta halkan joogo oo aan ka soo qayb galo munaasibaddan. Markaa kow, waxaan maanta oo bishu tahay 12 bisha sagaalaad 2025 daah furayaa mashruuca horumarinta banka Qoolcade. Markaan taariikhda dib u waraystay ilaa berigii aynu gobonimada ka helnay Ingiriiska 1960-kii, waa mashruucii ugu ballaadhnaa ee maalgelina ee la keeno degmada Sallaxle. Mashruuca detailskiisa wasaaradda idiin sheegi doontaa, laakiin mashruuc ka badan $6 milyan weeye, toddobana ku dhow. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay in dadka tashuushka laga saaro, oo ay ugu horreeyaan madaxda dhaqanka oo madaxda xukuumaddu ka mid tahay, oo culimmadu ka mid tahay, oo ganacsatadu ka mid tahay, oo xildhibaanadu ka mid yihiin. Dhammaantood waanu mahadnaqayaa in dadka wixii u dana lagala hadlo. Mashruucan maaha mashruuc ban la xidhayo keliya. Nolosheennu waxay ku salaysan tahay, sidii cuqaashu sheegtay, xoolaha. Ingiriisku mashaariic waaweyn inoomu samayn, laakiin wuxuu aada ugu dadaalay inuu inoo sameeyo seero. Halkan seerihii Ingiriisku sameeyey bay ka mid ahay, waxaana loogu talagalay in lagu badbaadiyo xoolaha, maadaama nolosheennu ay ku salaysan tahay xoolaha. Mashruucan qof loo xidhayaa ma jiro, nin ganacsado loo xidhayaa ma jiro, sheekh loo xidhayaa ma jiro, janan loo xidhayaa ma jiro. Waxaa loo xidhayaa dadka halkan degan. Waxaa loo xidhayaa ninka reer miyiga ah ee xoolaha leh iyo neefkiisa. Waxaa loo xidhayaa ninka reer miyigaa iyo geeliisa iyo adhigiisa iyo riyihiisa. Waxaa la badbaadinayaa noloshiisa, waxaa la badbaadinayaa nolosha xoolihiisa. Mashruucan wuxuu ka koobnaan doonaa xilliga gugana inuu xidhnaado, xilliga abaartana lagu badbaadiyo nafta bini aadamka iyo xoolahaba. Mashruucani waxaanu kaga tusaale qaadan karnaa kaa Arooriye guulaystay. Dayr lagu xidhaya uun maaha, waxaa ku dhex jira wixii nolosha u baahnayd. Biyii baa ku jira, laydh baa ku jira.
Caafimaad baa ku jira, kii dadka iyo kii xoolahaba. Waxaana iska leh dadka deegaanka iyo xilliga abaaraha dee dadka deegaanka kale ee la wadaagaya, waayo innaga dhaqankeennu daaqa iyo biyaha ma kala lihin marka abaare dhacdo. Mashruucan wuxuu noqon doonaa xarun weyn oo cilmi baadhis ah, sidaa wasiirku sheegay. Wuxuu noqon doonaa xarun weyn oo tababarada cudurrada xoolaha iyo beeraha lagu barto. Wuxuu noqon doonaa xarun weyn oo shaqo abuur samaysa. In ka badan 500 oo qof baa shaqo ka heli doonta. Waxaan ku faraxsanahay in dadku maanta fahmeen mashruuca iyo faa'iidadiisa. Salaxley isbeddelkay taageertay 2017-kii. Waa kii caaqilku kaftamayo, 24-kiina isbeddelkay taageertay. Haddaa ka shakideen isbeddelkii, mashruucan isbeddelku ka mid yahay. Waayo sidaa u nooloodeen ma wax laga beddelaya, sidii xooluhu u noolaayeen ma wax laga beddelaya, sidii deegaanka loo badbaadinayey baa wax laga beddelaya. Mashruucani wuxuu badbaadinayaa deegaanka. Waxaan kaloo ugu mahadnaqaynaa dadka wixii ballanqaadiyaanu annagu berigii xisbi ahaan samaynay intii doorashada ka horreysay. Mashruucii ugu horreysay aanu fulinay ballanqaadyadayada wuxuu ahaa waddada Hargeysa Balligubadle. Maantana Salaxley baanu joognaa. Salaxleyna waxay nasiib u heshay banka Qool Caday in loo horumariyo. Mashaariicdii kale aanu ballan qaadnay xilligii kambeynka waxaanu idiin xaqiijinaynaa inaanu fulinayno. Waxaa ka mid ahaa waddada Hargeysa iyo Salaxley, laakiin maanta dhagax dhigi maayo, laakiin muddaxileedkayga waa fulinaya waana la dhisayaa. Mashaariicda kale waxaa ka mid ah xagga caafimaadka, MCH laga dhisayo Qool Caday. Waxaa ka mida biyo xidheenno. Waxaa ka mida library laga dhisayo oo loo dhisayo dhallinyarada degmada, gaar ahaan magaalada Salaxley. Waxaa kaloo hadafka xukuumadda ka mid ah in waxyaabaha taabanaya nolosha aasaasiga ah ee qofka muwaadinka ah aanu mudnaanta siino. Beryahan marka gobollada marayay laydhkaan jebinayay, marka ka Salaxleyna maanta laga bilaabo waan jebiyey oo wuxuu noqonayaa 0.5. Laga bilaabo 1da bisha 10aad. Meelaha kalena ee aanaan weli ku dhawaaqayna ha iska sii diyaargaroobeen insha Allah. Laydhka, biyaha, waxaa taabanaya nolosha, waxbarashada, caafimaadka, adeegyadaas oo dhan waxaanu leenahay inaanu mudnaanta koowaad siino haddii Alla yidhaahdo.
Deg deg, war aad iyo aad weyn baa jira. Warkii hore war soo dhaaf. Madaxweynaha Maraykanka ayaa xildhibaan lagu magacaabo Brian waxa uu u gudbiyey xeer Somaliland iyo Soomaaliya lagu kala saarayo. Waa kow. Xeerka waxaa kaloo kusii dhex qoran in safaarad uu ka furto ambaba xafiis diblomaasiyadeed uu Maraykanku ka furto Somaliland. Ta saddexaad waxa weeye in loo fudaydiyo ambaba la sameeyo dadka reer Maraykan ay si fiican ay u maalgashan karaan Jamhuuriyadda Somaliland. Xeerkaasi waa soo dhammaaday oo waa kasoo dhammaaday golayaasha, balse hadda waxa uu horyaalaa qaybta fulinta amaba Trump iyo weliba sidoo kale ciddii kala shaqaysa arrimaha dibadda. Marka horta kow, Somaliland wuxuu u qabanayaa siyaasad kasta oo ay leedahay oo dalka Maraykanka kala dhexaysa waxay noqonaysaa mid Si cadaana oo bareera ay Maraykanka iyo Somaliland ay u wadagelayaan. Waa talabaad waxa weeye in shaqo abuur fara badan ay u samayso dhalinyarada reer Somaliland, maadaama oo ay imanayaan kambaniyo dalka Maraykanka laga leeyahay, kuwaasi oo iyaga laftirkoodu ganacsigii, dhaqaalihii dalka iyo dee shaqooyin fara badan abuuraya. Midda saddexaad waxa weeye arrinta la xidhiidha socdaalka. Socdaalka waxyaabaha uu fududaynaya kaasi imika waa jiraa oo si dadban buu jiraa, laakiin waxaan doonaynaa bay leeyihiin in xafiiska laga furanayo Jamhuuriyadda Somaliland uu qofku fiisaha halkaasi uu kasoo dhex qaadan karo. Wixii Maraykanka uu leeyahay siyaasada ee Somaliland kala dhexaysana aan meel kale la imanin ee halkaa lagu kala fushado. Waa xeer waxa weeye si ay secure u noqoto xogta Maraykanka iyo Somaliland ka dhexaysa. Marka warkaasi waa war aad iyo aad u weyn, Somalilandna faa'iidadaasi ku jirta. Reerkii odhan jiray magaranaysa markaba waa been waxani, caddayntii waa taalka idiin saaran, idinkaa raadsan doona xeerkan. Xildhibaan Brianna waaba kaa xataa sawirka kula jira imika Madaxweyne Trump.
Xafladan weyn ee taariikhiga ah ee dadkaagii, shacabkaagii ku doortay si milge leh ay kugu wareejinayaan boqcad aada ugu qaali ahayd oo aan dareemi karayo diidmadii ay ka keeneen horraantii. Hadalka dheerayn maayo, laakiin madaxweyne, waxaan doonayaa uun inaan dadka wanaagsan ee halkan ku nool uga mahadnaqo inay dowladdoodii maqleen oo ay ku wareejinayaan wixii ugu qaalisanaa ee ay haysteen. Yaal go'aan fiican oo wanaagsan oo nolol iyo horumarba idiin horseedaya ayaa qaadateen. Xukuumaddan idinkaa doortay, waa tii halkan aan idinku nimi annagoo cod idinka baryayna. Waxaynu idiin sheegaynay in wax laydiin qabanayo, horumar laydiin samaynayo. Tani waxay bilow u tahay horumarkii. Waxaanan idinka codsanayaa mar kasta iyo goor kasta oo tala ay ka timaaddo dowladdeenna inaynu noqonno kuwa barbar taagan ee aqbalaya ee tusaale ummadda kale ugu noqonaya inay xukuumaddooda la shaqeeyaan. Walaalayaal, halkan maanta aynu joogno duruufteeda waa arkaynaa. Waxaynu soo rajaynaynaa insha Allah muddo yar ka bacdi in madaxweynuhu inagu soo noqo oo sidan ka duwan oo ka qurux badan. Odayaashii, dhallinyaradii, aqoon-yahankii, haweenkii, dadkii Ilaahay halkan ku abuuray ee muddada aan garanayo tacabka iyo soo jeedka iyo doodda ku jiray si mashruucan loo hirgeliyo, waan idiin mahadnaqayaa. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala Alla idinka abaalmariyo. Kuwiinna lalahaana maqle ee maqlayowna waa mahadsantihiin, kuwiinna samray ee kuwa kala lahaana maqlowna idinkuna waa mahadsantihiin. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa wasiirada deegaanka ka soo jeeda oo iyaguna runtii dadaal badan iyo samir badan bixiyey baan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa ciidamadeena kala duwan oo iyaguna halkaa muddo fara badan u joogay si ay amniga u sugaan. Waxaynu sugnaaba waxa weeye mashruuca oo bilaama, hareeraha aynu ka istaagno, khayrkiisana aynu aragno. Madaxweyne, adiguna aad iyo aad baad u mahadsan tahay inaad dadkaaga u dadaalayso, u samrayso. Waan kula socday intaad warbixin hesha aad lahayd dadka ha lagu noqdo, ha la maqlo, ha la dhegaysto, dowladnimadu ha inoo dambayso aad lahayd, waan ogaa. Aad iyo aad baad madaxweyne u mahadsan tahay. Waad nasiib badan tahay, waxaad ku nasiib badan tahay in dadkaagu ku maqleen. Mashruucanna wuxuu tusaale u noqon insha Allah mashaariicda kale qabanayso. Reer Somaliland oo dhanna waxaan ugu baaqayaa in si aynu u guulaysanno oo cadowgeenna uga guulaysanno oo Somaliland u guulaysato in xukuumaddeenna aynu barbar istaagno insha Allah.
Magacaygu waa Maxamed Food Cali Furra, ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan waxaan ka soo gudbinayaa gabay laydhaa Duciyo Dardaaran oo aan tiriyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro, xafidallaahi waradaa. Gabaygana waa sida tan. Aamiintii waa xaggiinna, aqbalkana Ilaahay baa iskale. Maanta waa aqbalkii, waa maqbuule ijaabo. Macbuudkaan baryayaa madashiinna dadkow, aamiinta aamiinta igu adkayo, afkiinnu yaanu xidhnaanin. Mudanow madaxweyne, Ilaahay madaxaaga mijahaaga ha raajo, weligaaba mudnow noo ahow madaxda. Hadduu mawdku haleelo marna waa mahuraane, milinkaaga farduusa mawlahay ha ka yeelo.
Manidaada carruurta macbuuduu ka abuuray, milinkaagana jooga, kuwa kuu maqane mar dambuun iman doona xagga moodka iyo noolka, marwooyinkaad jeceshay macbuud kuu barakee. Mas-uulkii ummaddow, madaxdii arligow, mareeyi waddankow, meel kastood u kacayso, muraadkaad qabanayso, macsi aaban lahayn, midigtaa ka haleel, marna kaama xumaato, macbuudkay ku ilaali. Mid kaleetana waa miyirkaaga la kaasho, maskaxdaada u sheeg, marna hayga ilaawin midkii kuuga codeeyey, midkii kaaba codeeyey, midka ay cadhaqaadee meeshiisuu ka maqnaa, adigaa ka mas-uula. Midna hauba cadhoonin, maarayun arrinkiisa oo mida arligeenna. Midna wayga dardaaran, midna wayga dardaaran. Maalin baa iman doonta dadku uu mucsuryey, mawlaheen la hor joogo, midhna aanu maqnayn oo markhaati madoona. Midhahaad hadda beerto marka aad guran doontid, miyirkaaga la kaasho, maskaxdaada u sheeg, marna hayga ilaawin mudanaha khalqigoo dhan. Midhka aad ku tidhaahdo mawla kuuba ajiib, marna kaama xumaado, macbuuda ku ilaali. Wasalaamu calaykum.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogteen, aad baad u mahadsantihiin. Waa iyo walaalkin Jamaal. Channelkaygu hadduuna subscribe ku ahayn, subscribe ti like-ta adigaan kugu leeyahay. Halkaa aan joogay meel kasii saraysana idinka ayaa idinka sugayaa. 30,000 waxaana waxba hayn baa ka hadhay wiigan dhexdiisa in dabaaldegu dhaca weeyaan. Aad iyo aad aad baad u mahadsantihiin. Thank you so much.